Madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo maanta hortegay mudanayaasha aqalka sare ayaa waxay ka warameen shirarkii kala duwanaa ay la qaadanayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo natiijadii ka soo baxday. Waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintan eegaya.
Waa markii ugu horreyso madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay yimaadaan xarunta aqalka sare ee baarlamaanka, iyaga oo la kulmay sanatarada ka soo kala jeeda deegaanada kala duwan ee maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa khudbado dhinacyo badan taabanaya halkan ka jeediyey. Abshir Bukhaari, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ahna shir guddoonkii maanta, ayaa ugu horeyn inta mas-uuliyiinta aysan hadlin waxa uu halkani ka jeediyey waxqabadka aqalka sare oo matala dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale muddooyinkii ay shaqaynayeen waxyaabihii ay qabteen.
Mudanayaal, aqalku intii uu soo jiray, labadii kalfadhi uu soo jiray, kalfadhigii koowaad iyo kalfadhigii labaad oo maanta maraya kulankiisii 15aad, kii horena lagu soo xiray kulankiisii 29aad, waxaa u qabsoomay horumar weyn ayuu aqalku sameeyey, isagoo aqal ahaa ku cusub dalka Soomaaliyeed oo aad dareemi kartaan hay'ad dowladeed oo cusub oo heerkan ah oo sharci dejina inay u baahan tahay dadaal aada iyo aada u baaxad weyn oo ay ka qayb qaataan dhammaan hay'adaha federaalka dalka sidii loo yegleeli lahaa oo salka loogu dhigi lahaa aqalkan.
Intaasi kadib ayaa waxaa goobta hadallo kooban oo dardaaran u badnaa ka jeediyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa labadoodaba ay sheegeen in muhiimadda ay tahay wax ka bedelid lagu sameeyo dastuurka, taas oo dhalisa isqabqabsiga u dhexeeya madaxda dowladda, maamul goboleedyada iyo sidoo kale sanatarada aqalka sare.
Marka la eego awoodihiinana waa inay ka muuqataa, shaqadiinana waa inay ka muuqataa. Haddii dastuurku sidii sax ahayd uusan u dhigin aqalkan, waa inuu hadda u dhigaa. Ya sababtoo waxaan ognahay dee sababtii loo dhisay baa jirta, muhiimadda uu leeyahayna waan ognahay. Marka waxaan rabnaa idinku you represent the states, waxaad madashaan waxaa la yidhaahdo dowlad goboleedkii baad matashaan si toos.
Taa markaa maxaa ka soo baxaya? Aqalkan sare ee maanta aan fadhino aan idinkala hadlayno ee leenahay wuuna matalaa oo dowlad goboleedyadu matalaa oo federal systemkiibuu matalaa, in isaga laftirkiisa la aqoonsado shaqada uu leeyahay iyo waxay tahay. Maanta lama yaqaano aqalkaani waxa uu yahay. Golo shacbi baa soo shaqaynayey, waxbay soo dhigayeen, aqalka keligood buu ahaa, waxa ugu badan ay ka shaqaynayeen waxay.
Marka sharciyaddii iyo aragtidii lagu gaarsiin lahaa taas waa. Marka inaan la isku xoogdayn mar walba, inta xoogga leh aan wax qaadanin, kuwa xoogga leh iyo kuwa xoogga daranba inay wax helaan, waddankuna meeshay dadka xoogga leh ka yimaadeen iyo meesha kaleba inay wax gaaraan dadka laga rabaa tihiin, waddadaas inay aftiimiyaan. Waxaan ka rajaynaynaa inaad maamulada si dhab.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.